Mar walbo waxaa lagu yidhaahdaa xirfad baro, skill baro, skill baro, skill la-aan waxba ma qabsan kartid. Waa sax, inaad skill barato waa waxa laga maarmaanka ah. Skillka, one of my best and favorite skillska aan aadka u jeclahay waa skillka la yidhaahdo. Assalaamu calaykum, kulanti wanaagsan, isku soo noqod wanaagsan mar kale. Waxaa ku rajeynaya inay galo qurux badan kuu tahay. Waxaan baarayay oo aan baaritaan ku hayay xirfadaha qofka markuu firaaqada yahay uu ka faa'iidaysan karo amaba uu horumari karo. Ilaa iyo 30 skill oo waxaa jira waqtiga firaaqada uu qofka yahay uu ka faa'iidaysan karo ama waqtigiisa free timeka uu ka faa'iidaysan karo. Haddaba xirfadahaasi shan ka mid ah oo aad iyo aad muhiim u ah ayaa halkan kugula wadaagi doonaa. Xirfadda shanaad waa xirfadda aan anigu aadka u jeclahay oo mar walba oo aan waqti firaaqaa aan helo aan anigu sameeyo. Marka ila joog inta muuqaalka uu socdo ayaan kugula wadaagi doonaa shantan xirfadood. Waa shan xirfadood oo aad u qiimo badan. Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Mar walbo waxaa lagu yidhaahdaa xirfad baro, skill baro, skill baro, skill la-aan waxba ma qabsan kartid. Waa sax, inaad skill barato waa waxa laga maarmaanka ah. Dunidana way isbedelaysaa, dhinacyo badan ayay iska bedelaysaa. Xirfadaha la barto waa kuwa digital ah iyo kuwa digital aan ahayn. Marka xirfadahan maanta waxay isugu jiraan kuwa digital ah iyo kuwa aan digital ahayn. Xirfadda koowaad haddii aan ku bilaabo, xirfadda koowaad waa xirfadda la yiraahdo self defensiga. Waxaan u malaynayaa in maanta ka hor aadan maqlin xirfadda self defensiga waxa la yiraahdo, ama difaacu nafsiga ama isdifaacidda, inaad naftaada aad difaacdo. Xirfaddan waa xirfad haddii aad barato ku siinaysa kalsooni, misena aad dareemaysid amni markaad ku sugan tahay goobaha dadweynaha isugu yimaadaan iyo weliba haddii aad ku sugan tahay gurigaada. Xirfaddan ayaa marka kuu keenaysa waxaasi oo dhan in aad dareentid, sababtuna waa xirfad markaasi aad ku difaacaysid naftaada. Waxaad isweydiinaysaa, sidee nafteyda ku difaacaa? Maxay yihiin waxyaabaha u baahanahay si aan nafteyda aan ku difaaco? Waa inaad barataa qaabka loo feertamo, qaabka karateega ama qaabka kale ee cayaaraha markaasi soo gelaya difaacu nafsiga ama naftaada inaad difaacdid soo hoosgalaya inaad barato. Waana xirfadaha waqtiyadan ay dadka ay geliyaan marka ay firaaqada ay yihiin oo ayna ka faa'iidaystaan. Marka xirfadda koowaad aan kugula talinayo ama aan kuu soo jeedinayo inaad barato waa xirfadda difaacidda naftaada. Adigoona dadna la dagaalin, adigoona cidna dulmin, adigoona kibir iyo isla weyne aadan dadka bulshada ku dhex samaynin ayaad naftaada ka difaaci kartaa. Waqti walba ayayna xaaladdu isbedeli kartaa oo aad dagaal la kulmi kartaa. Marka inaad barato qaabka loo dagaalamo waa waxyaabaha ugu muhiimsan ee waqtigan aan ku sugannahay. Xirfadda labaad ee ah xirfadaha waqtiga firaaqada uu qofka yahay uu ka faa'iidaysan karo waa xirfad iskuul loo aado, waa xirfad jaamacado loo aado. Bal ka waran haddii aan ku dhaho adigoo gurigaada fadhiya oo aadan galaas xaadirin, macallin aadan lacag siinin ayaad baran kartaa. Waa xirfadayna labaade, waa xirfadda barashada luqadaha. Waxaa laga yaabaa inaad xiisayso amaba aad jeceshahay inaad barato luqad kale ama luqad markaasi ajnabi oo markaa aad doonaysid inaad baratid. Bal ka waran marka haddii waqtigaada firaaqada ee aad waxbarashada ka soo baxday ama shaqada aad ka soo baxday inta gurigaada aad fadhiisatid aad bal adigu luqadda isbartid. Soo cajaa'ib maaha? Maanta waa suurtagal, adigoona galaas xaadirin ayaad waxaad baran kartaa cyber security ayaad baran kartaa. Waxaad baran kartaa wax kasta oo maankaaga kusoo dhaca ayaad baran kartaa. Marka xirfaddan barashada luqadaha waqti geli oo saacad iyo waxaad u qorshaysaa qorshe, kadibna sidaa uga faa'iidayso. Xirfadda saddexaad ee aan muuqaalka ugula wadaagay, kana mid ah xirfadaha qofka free timekiisa ama waqtiga uu firaaqada yahay uu baran karo, waxaa ka mid ah waxaa la yidhaahdo coding. Inaad codingka baratid. Wax suurtagal ah inaadan coding aadan wax khibrad ah aadan u lahayn, ay tahay markaagii kuugu horreysay, misena aad isweydiinaysid waa maxay coding. Codingku Waa in aad samaysaa qoridda programming languageska ama sida loo program gareeyo luqadaha kombiyuutarada markaa ku tacalluqa, oo waa luqadaha ama waa skillska digitalka oo markaas aad ku dhisaysid oo aad ku code garaynaysid websiteyada iyo applicationada aad ku code garaynaysid. Dad badan ayaa waqtiyadooda firaaqada bilaabay in ay codingka bartaan, oo ay maanta qaarkood ay yihiin dad markaa software engineer ah oo dhaqaale aad u fara badan ka sameeya iyagoo guryahooda ku sugan. Waana xirfad aad si, ma aragtay, dockatuur ah ama side gig ahaan aad u isticmaali kartid, amaba si caadiya aad company kaga mid noqon kartid. Marka skillskaasi baro oo waqti geli. Keliya ku bilow programming languageska aadka u fudud sida HTML-ka iyo CSS-ka iyo Pythonka iyo markaasi JavaScriptiga, oo qeybaha dambe aad markaa ku bara doontid. Haddii aad doonaysid, waxaad baran kartaa HTML iyo CSS, waxaad dhisi kartaa websiteyada, frontend developer ayaad noqon kartaa, dhaqaalana waad ka samayn kartaa. Skillka afraad oo ka mid ah skillska waqtiga firaaqada uu qofka geli karo waa skillka loo yaqaano public speaking, fagaarka hadalka. Waa laga yaabaa in ay kuula muuqato sidee ayay suurtagal ku noqonaysaa in public speaking ama public speaker aan noqdo waqtiyadeeda firaaqada. Waa suurtagal, waad isweydiinaysaa. Adiga ayaa isbari kara, waxaad ku tababaran kartaa oo aad waqti ku qaadan kartaa saaxiibadaada, familkaaga, xitaa adiga inta muraayad hor istaagtid ayaad markaasi ku hor hadli kartaa oo aad ku tijaabi kartaa public speakingkaaga. Sidoo kale tan waxay ku siinaysaa in si kalsooni ay ku dheehan tahay aad u cabirtid afkaartaada ama fikirkaada kugu kaydsan marka dad kale ama bulsho kale aad la kulantid. Sidoo kale waxay ku siinaysaa in aad ka hor hadashid dad aad u fara badan oo boqolaal qof gaaraya. Marka baro skillkan public speakingka ama fagaara ka hadalka, waqti geli, dan markaa waxaa ku noqonaysaa qof perfect ku ah. Skillka lambar 5 ama skillka ugu dambeeya oo ah skillka one of my best and favorite skillska aan aadka u jeclahay waa skillka la yiraahdo cooking. Isweydiinaysaa, cooking maxaa loola jeedaa? Cunto karinta. Inaad cunto caafimaad leh aad karsato ee aad barato waqtiga firaaqada aad tahay in aad kaga faa'iidaysato inaad baratid cunto karinta. Aniga cunto karinta waxaan bartay 2019-kii oo aan ka bartay barta YouTube-ka. Maantana waa skillska aan aadka u jeclahay oo mar kastoo aan firaaqo dareemo aan jikada ku cararo, kadibna aan samaysto cunto caafimaad leh oo isku dheelitiran. Marka adigu waad samayn kartaa, waana xirfad aad ku shaqay kartid. Ogow, xirfad aad ku shaqay kartid oo aad hoteelada five starska aad kaga shaqay kartid. Qasab maahan inaad five star ka shaqaysid, laakiin waxaa qasab ah in naftaada ay hesho cunto caafimaad leh oo dhadhan leh oo protein leh inay hesho. Marka shantaa xirfadood ayaan jeclaystay in muuqaalkan aan kugu soo koobo. Xirfado aad u fara badan oo 30-meeyo gaaraya ayaa jira oo laga faa'iidaysan karo waqtiga markaasi firaaqada la yahay ama waqtiga free timeka aan nahay. Marka waxaan ku rajaynayaa shantaa xirfadood in maanta wixii ka dambeeya aad ka doorato laba oo ka mid ah, laba keliya ka dooro oo baro maalmaha aad firaaqada tahay, waqtiga aad firaaqada tahay, markaad waxbarashada, shaqada kasoo baxdid, waqti oo keliya geli. Umana baahnid in xirfadahan aad iskuul u tagtid marka laga reebo xirfadda isdifaacidda oo ah xirfad aad iyo aad muhiim u ah oo aad u baahan tahay inaad coach hesho. Waad feertami kartaa, gymka waad tegi kartaa, feer waad baran kartaa, laakiin markii macallin markaasi ku takhasus xirfadda aan ku barayo way ka duwan tahay marka kaligaad isbaraysid. Marka halkaa ayaan muuqaal kusoo gabagabeynayaa. Tan iyo intaa muuqaalka midka lamid ah ku kulmi doono, waxaan kaaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.